Kusoo dhawaada channelka Sooyaalka Hawada. Qodobadeena ugu waaweyn caawa waxa ay kala yihiin: Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo meel fagaara lagu arkay maanta. Dowladda Soomaaliya oo si rasmi uga hadashay ciidamada Gedo la geeyey iyo ujeedkooda. Faahfaahin dheereed ayaa ku maqli doontaan. Qodobada dibadeennana caawana waxaa ka mid ah Maraykanka oo dilay Qaasim Al Raxiimi. Daawadayaal, haddana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Magacaygu waa Maslax Nasiib. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ay dowladda federaalka ku raad joogta ayaa maanta lagu arkay duleedka magaalada Beled Xaawo oo ku taalla xad kala qaybiya Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid iyo wasiirka amniga Cabdirashiid Janan ayaa duleedka magaalada Beled Xaawo waxa ay kula hadleen ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Mas-uuliyiintan ayaa kala hadlay ciidamada sidii ay u difaaci lahaayeen deegaanadaasi hoostaga Jubbaland oo maalmihii lasoo dhaafay la geeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya deegaanadaasi. Ciidamada milatariga ee laga qaaday magaalada Muqdisho ayaa waxay ku kala sugan yihiin qaar ka mid ah degmooyinka gobol Gedo sida Baardheere, Doolow iyo Luuq. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalk oo maanta warbaahinta la hadlayay ayaa ku macneeyey ciidamadan inay waajibaadkooda gudanayaan kana qayb qaadanayaan difaaca dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay si rasmi uga hadashay ciidamada dhowaan ay ku daabushay gobolka Gedo, kuwaasoo qabsaday degmooyin ka mid ah gobolka. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cabdixayir Maareeye ayaa sheegay in ciidamadan tegay gobolka Gedo ay yihiin kuwii militariga, islamarkaasna tegistooda ay qayb ka tahay difaaca dalka. Sida sharciga uu qoray, difaaca dalka waxaa mas-uul ka ah dowladda dhexe. Ciidamada militariga ee hadda dhismaya ayaa howshaas mas-uul ka ah, sidaas ayayna u tageen Gado, ayuu yidhi wasiir Maareeye. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada militariga ee Soomaaliya sidoo kale tegi doonaan gobollo kale oo dalka ka mid ah, islamarkaasna aysan jirin sabab arrintaas sharxad looga bixiyo. Hadalka wasiirka ayaa imaanaya iyadoo qoraal shalay ka soo baxay golaha wasiirada Jubbaland lagu sheegay dowladda dhexe inay faragelin qaawan ku hayso dowlad goboleedka Jubbaland, ayna weerar qaawan kusoo qaaday gobolka Gedo. Jubbaland ayaa ku dhawaaqday inay heegaan buuxa gelinayso ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland si looga hortago, baa la yiri, weerarada qaawan ee dowladda federaalka kusoo qaaday Jubbaland. Madaxweynaha Donald Trump ayaa Khamiistii xaqiijiyey in Maraykanka ay dileen hogaamiyaha Alqaacida Jasiiradda Carabeed, maalmoon kadib markii kooxdaasi ay sheegatay mas-uuliyadda toogashada ka dhacday saldhig ciidan oo ku yaala gobolka Farina. Maraykanka Yeman waxay ka fuliyeen howlgalka hortaga argagixisada, kaas oo cirib tiraya Qaasim Al Raxiimi, aasaasaha hogaamiyaha Alqaacida Jasiiradda Carabeed, ayuu Trump ku yidhi bayaan uu soo saaray Aqalka Cad. Alqaacida Jasiiradda Carabeed ayaa Axaddii sheegatay toogashada 6 Disembar ka dhacday saldhigga ciidamada badda ee Peninsula, kaasi oo uu fuliyey askari Sacuudiyaan ah oo halkaasi lagu tababarayay, laguna dilay saddex qof oo Maraykan ah. Washington ayaa Alqaacida Jasiiradda Carabeed oo fadhigeedu yahay Yeman u aragta laanta ugu khatarsan shabakada argagixisada ee Alqaacida. Daawadayaal, intaas ayaa nooga barnaamijkeena wararka. Waa anigoo ah Maslax Nasiib. Warkaan warka xigay intaan kulmi doono waxaan kaga tegaynaa sidaas.